Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacbi weynaha reer Somaliland waan salaamayaa gudeeyo debadba. Isbeddelkii aynu doorannay si wanaagsan oo wanaagsan ayuu u shaqaynayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiiradu si fiican bay u shaqaynayaan, shaqadoodii u wataan. Isbeddel fiican fiican oo aynu sugaynay ya ayaa maxay ahayday inoo hirgalay. Markaa waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, kuwa dabadda jooga iyo kuwa dalka joogaba, inay la shaqeeyaan xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maxay ahayday lexjeclo badan dalka kale, maxay ahayday dadkiisa danyartaana ya lexjeclo weyn ka qaba. Waxaan leeyahay waan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha lala shaqeeyo. Waxaanan kale kula talin lahaa mudane madaxweyne, hadday noqoto maxay ahayday dekeddu waa inay ahaataa mid furan oo aan cid u xidhnayn. Waxaanu kaala talinaynaa, maxay ahayday, waxaanu kaala talinaynaa inaanay maxay ahayday qabiilkaagu aanay maxay ahayday ku badnaanin xukuumaddaada, waayo xukuumadihii kaa horreeyey nin walba reerkiisuu watay. Waxaanaanu kugula shaqaynaynaa mudane madaxweyne, haddaanu reerkaagii nahay, wixii kasta ee guul qarankan aad u soo hoynayso garabkaagaanu nay, haddaanu nahay bulshada reer Somaliland, haddaanu nahay dadka aad ka soo jeedo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, sharcigu ha shaqeeyo. Cid kastoo qarankan ku xadgudubta, ya hadduu qabiilkaaga yahay, hadduu qabiil kale yahay, sharciga ha la horgeeyo. Waxaanan leeyahay annagu waxaanu kuu doornay inaad madaxweynaha qaranka ahaato, in aad sharcigaa iyo dastuurka aanu dhiganay inaad nagu hagto. Waxaan dastuurka ahayna mudane madaxweyne inaad nagu hagto waanu ka soo horjeednaa. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay saasaanu kugula shaqaynaynaa, saasaanu kugu soo doornay inaad cadaaladdaa nagu dhaqdo. Guul iyo gobonni baanu kaa rajaynaynaa. Dadkan cabanayana waxaan leeyahay dee xukuumadda uu garwadeenka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dee walaalayaal, 6 biloodba may gaadhine, 6 bilood markay gaadho ayuunbaa la caban karaaye. Madaxweynaha xukuumaddiisa dhisitaankeeda ha loo daayo oo odayaasha koofiyad baclayaasha maxay ahayday doonaya in ay nin ay iyagu wataan oo bilaa aqoona meesha keenaan kama yeelayno. Mudane, nin aqoon labaanu kaa doonaynaa dalkan wax u qabta inaad soo doorato. Guul iyo gobonni baanu ku leenahay. Mar walba Jamhuuriyadda Somaliland oo guulaysata ayaanu kaa sugaynaa. Waxaanan u dirayaa baaq madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ku leenahay laba dal baynu nahay, dalkaaga ku ekow. Xumaanta iyo cunfiga aad kala dhex dhigayso labada bulsho ka daa baanu ku leenahay iyo faragelinta. Xasan Sheekhna waxaanu leenahay dalkaaga markaad nabadayso, dalkaaga markaad horumariso ayaad dal kula jaara wax ka sheegi kartaa. Shalay toole waxaad ka hadlaysaa diidaneed badda ay Etoobiya ay ku heshiiyeen Somaliland, maantana adigaa ka degaya Addis Ababa oo la soo qoslaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaanu ku leenahay laba wajiile, laba wajiile ha noqonin. Dalka waa maxay ahayday Soomaaliya, dalle waa Somaliland, dadkuna waa Soomaali. Qoomiyadda Soomaaliyeed ha kala dhex dhigin cunfi qabiilaysan. Xamar baa aan ku oggolayn misaa doonaysaa inaad Somaliland ka hadasho iyo dadkeeda oo midaysan oo nabaddooda ilaashanaya. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wax kasta oo xataa hadday dagaal noqoto inaanu qoryaa qaadanno adaanu kuu daba fadhinaa, amarkaagaanu sugaynaa. Mudane madaxweyne, dalkayga waanu u dhimanaynaa, waanu u shahiidaynaa. Insha Allah guul baanu rajaynaynaa. Aqoonsigana inaad si deg dega oo dalkan loo aqoonsado oo wax walba ya wax walba ay isbedelaan oo aqoonsi guulaysto uu noqdo. Dadka mucaaridka ah ee social media ka hadlana waxaan leeyahay waar dalka idinkaa lehe, dalka idinkaa lehe, kala garta dan, kala garta maxay ahayday waxaad adigu leedahay iyo waxay bulshadu leedahay. Walaalo, waxaan ku leeyahay bulshadaa tan wadale, waxaad adigu gaar u leedahay ninka mucaaridka ahow maahee, qaranka dhis baanu ku leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna guul baanu u rajaynaynaa iyo horumar iyo waxqabad weyn, mudane madaxweyne.
Ku soo dhowow Koboc Gypsum Decoration and Building Material. Haddaad gocashada maanka geliseen guri weyn oo dhismo guudkiiyo gudihiisaba guunyo badan iyo adduun wada galay, garaadkuna raba geestii quruxeed, gypsum gaacsan oo ishu ganacsiga ay u guuxdiyo goob kastay tahay alaabta gashoogayigeenani taalla galabtaba goobta laga helay waa Koboc Gypsum Decoration and Building Material. Waxaad ka helaysaan gypsum boardska, coloringka, UV board sheets, PVC panels gudaha iyo dibaddaba, WPC doors, acrylic sheets iyo weliba 3D wallpapers, kitchen cabinet, decoration lights iyo qalab kale oo aad u tiro badan. Xaruntu waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee fooqa baxsane ee National Silimogu halka uu ka bilaabmo ku yaalla, ama waa waqooyiga Dahabshiil mataanaha. Ha moogaanina Koboc Gypsum Decoration and Building Material oo qaybka.